Sida dhabta ah, Ruushka iyo Maraykanka iyo dowladaha kale qaarkood ee weliba kuwa nuclearka haysta reer Yuruba, waxaad mooddaa runtii inay leeyihiin xidhiir, is-ogaansho, iska warqab ay ka go'an tahay inaanay dhexdooda marin wax colaada oo toos ah, laakiin dee derbiyada gadaashooda un la iska soo turiyeeyo. Ayadoo taa ay jirto, haddana Iiraan waxaad dareemaysaa garbaha ay isku haleynaysay qaarkood oo loo badinayay inay soo garab istaagayaan. Waxaa ka mid ah xagga Ruushka. Ruushkana waxaad mooddaa inuu isticmaalayo siyaasad fashilina oo uu runtii fashilinayo dhammaan damaaciga Iiraan oo dhan. Intaana weerarkan hadda Maraykanka uusan bareerin ka hor, maalmo ka hor waxaa shir jiraa'id qabtay Madaxweyne Putin ee Russia, wuxuuna sheegay mar la su'aalay wadamada BRICS ee Iiraanna ay ka mid ahayd, ma ku jirtay siyaasaddiina la weydiiyey inaad isu gurmataan haddii dagaal ama weerar uu idin qabsado? Wuxuu ku jawaabay, "Maya, taa nagama dhaxayn." Wuxuu kaloo hadal ku daray ah, "Annagaa damacnay inaan gantaalada difaaca ka caawinno, laakiin way naga gaabsadeen, wayna nooma muujin wax baahi ah." Hadalkaas laba fariinba Maraykanka uu siiyey. Tan koowaad oo ah inaanay Iiraan haysanin taageero difaac oo Russia kow. Tan labaadna wuxuu Iiraan siiyey, Maraykanka uu siiyey fariina haddii Iiraan uu weeraro inaanan Russia dagaalkan kusoo lug yeelanayn. Haddana Russia miidiyaha iyo khudbadaha siyaasadda iyo shirarka jaraa'id wuxuu muujinayey sida inuu aad u danaynayo Iiraan jiritaankeeda, uu difaaci doono. Iiraanna iyadoo og Russia iyo qaabdhaqankeeda ayaa waxay go'aansatayba inaanay baahina u muujin iskuna xirin, waayo dagaalka meesha jira wuu wejiye badan yahay. Kan koowaad waxa weeyaan dagaal dhaqaale iyo mid diimeed oo iswata. Tusaale, waddamadan Bariga Dhexe ee Muslimka u badan ee intaasoo dowladood ka kooban ee qaniga ku ah shidaalka iyo gaaska iyo saliidda, waxaa la doonayaa mustaqbalka in loo gogol xaaro inuu hal dowlad laga soo saaro, hal dowlad oo la yidhaahdo Israel, oo waxaan aad maqlaysaan Kuwait, muxuu ahaayey, Iiraan, maxaa la yidhaahdaa, Urdun, maxaa Ciraaqay, Sacuudi, waxaanoo dhan inta la xaabiyo oo la guro iyagoo dhan la hoosgeeyo dowlad la yidhaahdo Israa'iil, military ahaanna ilaalisa, dhaqaale ahaanna maamusha, dowladdaasoo ayada keliya nuclear haysata, isla markaana halkaa laga dhaliyo dal la eg Maraykanka oo kale, lehna awood dhaqaale iyo mid military oo tan Maraykanka oo kale ah. Waana sababta Maraykanka gar iyo gardarro uu u garab taagan yahay Israa'iil. Waxaana sidaa darteed marka la baabi'inayaa hadba dalka loo arko inuu midaysan yahay ama khatar leeyahay oo uu ka hor iman karo rabitaanka iyo damaaciga reer galbeedka iyo Israa'iil ee iswataa. Midna waa mid diimeed, oo Israa'iil waxay dhexda ugu jirtaa intaasoo dal oo Islaama, waxay gantaalo la dhacaysa dad Muslima. Marka dekanada ay gashay bay og tahay ma jiri karto ilaa laba qodob ay samayso, oo ah inay baabi'iso waxa Muslimka ah ee ku hareeraysan. Marka ma wada baabi'in karto, qowm Ilaahay abuuray cid baabi'in kartaa ma leh, laakiin way gumayn kartaa, waa la gumayn karaa dadku, oo haddii iyagu wixii hub ay haystaanna laga qaado, la ururiyo, deedna maaragtay awoodda keliya meesha taallaba ay noqoto hal xaboo dee Israa'iil ah, waxay ku qasbanaanayaan safka inay galaan oo hoggaansamaan. Waa tii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Allahu naxariiste, uu lahaa: "Marka hore dabku idinka dhigi dumar sidiisii, marka xiga dabaqaadu idin dareensiin, marka xiga dushu idinka raran sidii dameeraha, marka xiga dalku idin oran dunya dhaafsada." Macnaha dadkana hubka dhigis baa lagu samaynaya. Waxaa la rabaa nuclear kan haysta, kan plastic haysta, kan wax haysta, all in lasoo galo oo dhulka la dhigo, dad shacabo fara badan oo shaqeeya un ay soo haraan oo lagu xamaasho, dhulka hodanka iyo khayraadka ahna ay maamusho Israa'iil, military ahaan ayada ay xukunto. Waa istiraatiijiyadda hadda meesha taalla. Waxaa kuu soo haray China, waa waddan raba inuu awoodaha koowaad ee dunida galo. Wuxuu u arkayaa cabsi baa jirta oo ah in hadduu hadda dagaal ku degdego oo direct ah uu galo, in dhaqaalihiisa iyo damaacigiisii uu minus ku imaanayo oo isdhimayo. Marka China marna ma bareerayo inuu dagaal toosa la soo garab istaago Iiraan. Iiraan baa kuu soo hartay. Marka Iiraan waxa ayaa hadda hor yaalla, badda way ku jirtaa Iiraan. Hanjabaaddii waa laisla soo dhaafay, hadda hadal ma jiro, waa ficil waxay taagan tahay. Waxaa la weeraray gantaaladeedii, waa la baabiyey, awooddeedii baa runtii la nusqaamiyey. Ha tiraahdo waan la baxay, intaanan la gubin baan meel la aaday ha dhahdo, laakiin mar walba facilitygeedii Oo ilaa hadda qiiqaya oo ilaa hadda uurada is haysato, runtii waa lala dhacay. Waa wax ay ka soo shaqaynaysay sanado, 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 balaayiin dolarna kaga soo baxay weeyaan. Macnaha waa dhaawac la gaarsiiyo qarankan ugu xanuunka badan ayaa gaaray. Waxaa intaa ka horreeyey, sideedaba ay Yuhuudda iyo Israa'iilna aad u isticmaashaa, waxay abbaaraan dadka kow. Marka waddan uu samaysanayo horumar, horumarka dhulka kama bilowdo, birahana kama bilowdo, godadna kama bilowdo. Horumarka wuxuu ka bilowdaa maskax bini aadam. Sidaa awgeed Iiraan waxa ay beegsatay markii koowaadba inay layso saynisyahanada Iiraan. Dagaaladan iyo khilaafyadan ayadoon jirin ayaa waxa ay dishay in ka badan shan ilaa lix rag ugu sarreeyey saynisyahanada Iiraan, qaarkood ayagoo safraya ay sumaysay. Dagaalada markay dhaceen, weerarkii koowaadna raggii ugu muhiimsanaa bay ku dishay. Haddana facilitygii bay burburisay. Marka waxaad moodaa dhaawacyada Iiraan gaaraya qudheeda maaha dhaawacyo sahlan. Ayaduna jawaab celinta ay samaynayso runtii hadda waxaa la sheegayaa in kimikaalkii kaydka Israel ay beegsatay, gantaala xawaarahooduna inaba aan la celin karin, burburinta ay samaynayaanna aad ay u daran tahay ayay isticmaalaysaa. Marka isku hallayn baan jirin. Sida Maraykanka iyo Israa'iil ay saaxiibo u yihiin, ay mar walba isu garab taagan yihiin, ay isugu hilinayaan gar iyo gardarro, ma dhici karto in China iyo Iiraan isugu hiliyaan, mana dhici karto inay isugu hiliyaan Russia iyo China. Bakistan baa kuu soo haray. Bakistan waa derbiga u dambeeya ee loo socdo, because waa dalka keliya Islaama ee hadda haysta hub. Israa'iilna ayadu toos Bakistan uma abaari doonto, waxay usoo mari doontaa India, because India ayay saaxiibo yihiin, India ayay muran dhul ka dhexeeya, daaqadda laga soo geli doono waa xagga. Waxaa ku haray dhinacan iyo Turkiga oo isagana la qorshayn doono kolley, maadaama hadda uu NATO ku dhex dhuumanayo, laakiin kama marna waxan oo dhan. Marka ujeeddada waa siyaasad juquraafiyadaysan oo loogu talagalay mustaqbalka jiilba jiil intuu sii dhiibo, waa wax qoran oo la gaarsiinayo meeshii la rabay. Waayo shalay Falastiin baa jirtay, maanta ma jirto. Magaalooyin badan oo Israa'iil maanta ka mid ah oo Falastiin iyo la wada deganaa iyo Yuhuuddaba maanta waxaa keliya iskale Yuhuudda keliya iskale, oo wax ka quseeya male Falastiiniyiinta. Maabka ay soo bandhigeen Israa'iil ee ilaa Urdun, ilaa Jordan, ilaa Kuwait waad arkaysaan. Marka waxa meesha yaalla waxa weeyaan nimankan Carabta ee Khaliijka jooga oo iyagoona cidna isu soo dhiiba dhihin isu soo dhiibi doona. Iiraanna way dagaalami doontaa runtii, sida dalalkii hore loo soo burburiyey oo kale. Inta godadkooda loogu tagay markiiba la dhibaateeyey ma noqon karto, waayo Iiraan inta gantaallada ay haysato waxay ku faarujin doontaa Israel. Lama gaarto Maraykanka, walow warar qaar ay leeyihin way gaarsiin kartaa, laakiin dee taa muhiima waxaa u muhiima iyadu Israel oo ay u aragto cadowga koowaad ee hadda gobolka kula nool. Marka caro walba inay iyada ka jarto unbay noqonaysaa. Waxaana laga baqayaa inay gantaallo kale oo awood la ay isticmaasho, taasoo walaac hadda ku haysa reer galbeedka.